Iyo madaxda qaranka iyo xarunta dhaqanka iyo maaragtay dhalinyartan faraha badan leh. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan, waa maalin dhammaanteen farxad weyn iyo sharaf weyn inoo ah inaynu ka soo qayb galnay xarunta dhaqanka ama 15 guuradii bandhigga buugta, bandhigga caalamiga ah ee Hargeysa, buugta Hargeysa. Runtii waxay noo tahay dhammaanteen sharaf iyo qiimo weyn halka ay maanta marayso hay-addani xarunta dhaqanka Hargeysa. Waxaan ku qiimeyn karnaa keliya ugu mahadnaqaynaa runtii Jaamac Muuse Jaamac oo ah hormoodka hay-addani aynu maanta ay sanad guurada 15aad marayno. Aad iyo aad baan horta ugu hambalyaynaynaa Muuse Jaamac, Muuse Jaamac iyo gruubkiisa. Runtii waxaa keliyanu ku qiimeyn karnaa hay-ad kasta oo bilaabantaa waqti bay bilaabantaa, laakiinse waxaa qiimaheeda ku qiimo galaa muddada ay jirto iyo sida loo sustain gareeyo. Sustainability-ga ayaa wax aad iyo aad u muhiima in 15 sannadood oo joogto ah halkaa lasoo gaadhsiiyo, ay noqoto hay-ad qarankana gudihiisa wax weyn ka tarta, qiimo gelisa akhriska dhalinyarta, maaragtay moralkooda kor soo qaada, isla markaana sida la sheegay daaqad dunidii aynu maaragtay higsanayno inaan ka mid noqonno, daaqad laynaga daawado oo sanad walba intaasoo aqoon-yahan oo kala duwan ay nagu yimaadaan. Sidaa la sheegay, marka waxaan leeyahay mar labaad waxaan soo dhaweynaynaa dhammaan aqoon-yahanada kala duwan ee ka soo qayb galay ee halka lagu marti qaaday iyo dhammaan safiirada ama wakiilada Somaliland halka jooga Somaliland ee ka soo qayb galay xafladani. Runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa. Qiimo gaara iyo mudda reer Somaliland u leedahay arrintani, waxay ugu leedahay intaasoo aqoon-yahan in badan baa la sharaxay oo dibadda ka yimida oo Afrikaan leh oo Yurubiyan leh oo Maraykan leh yaa sanoo bay noo yimaada. Taasi waxay keentaa inay intaasiba fariin iyo waxyaabo badan laynaga aaminsan yahay inay ka beddesho dunidaas aynu hiigsanayno inaan ka mid noqono. Gaar ahaan waddankani ee maanta la qaatay magaciisa, waxaa aad iyo aad u qiimo badan runtii mar walba in waddan ka mida iyo erey sanadkaa loogu maaragtay tiimka sanadkaa lasoo qaatay qiimo weyn leedahay. Dalka Senegal haddaan ku yar hakado, saa la sheegay waa dal wax badan aan wadaagno, waa dal islaama, waa dal aan isku dhaqan badan, waxyaaba badan iskaga dhownahay. Ninkii tegey baa tegey, anu mar baan tegey runtii 2012kii, aad baan u xusanahay. Dee nin kii tegey baa tegee, inaan Jabuuti joogo baanu haystay markaan tegey Senegal. Nin Jabuuti jooga un baan u haystay, sababtaa dhaqan ahaan, cunto ahaan, si kastaba nin Jabuuti joogo baa hay, sababtaa waxay dee waa dadkii dee maaragtay francophone ahaa ee mustacmarkii Faransiisku gumaysan jiray. Runtii dad aad iyo aad u qiimo badan, soo dhaweyn badan noo sameeyey, iyadoo aanu cusub nahay oo Soomaali aad loo aqoon, haddana waxaa la dhigay halka ugu weyneed, ugu sharafta badnayd ee madaxda la joojinayey ayaa berigaa markaan meesha tegnay. Waxaan tegnay barnaamij la yidhaha Africities oo sana dhowrkii sano mar la qabto. Markaa si weyn bay noo soo dhaweeyeen. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaa. Sidaa la sheegay, maadaama ay dib u dhaceen, insha Allah warka dee waa la gaadhsiino, inta badan dambe way nala joogi doonaan. Tan labaad, kelmaddii sanadka la qaatay runtii macallinka weyn ee Siciid Saalax iyo aada u sharxo, cid maanta intayna kala sharaxay nooma baahno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay ama nasiib u arkaa maanta 40 sano ka hor, xalay wuxuu ii sheegay Jaamac Muuse Jaamac, 40 sano ka hor ninkaa maanta ila cibrigiisa halkaa soo gaadhsiiyey riwaayaddii Aqoon iyo Afgarad raggii sameeyaa buu yidhi. Anigoo sanadkii 1970 standard six ah ayaan galay riwaayaddaasi. Abtigayo Maxamed Cabdi Dhimbiil ahaa, Allah naxariista Galbeedi, yaa ka mid ahaa aqoon-yahanadii la socday oo xagga administrationka. Dee aqoon-yahano badan baa hela runtii meeshaa la foole, meel waxay ahayd cilmiga ka soo baxaya macallimiintu ana dee laga sheekeyn karin, ninkii dee wax u dhigeen baa garanaya, inkastoo aanu aad wax igu dhigin oo secondary gelin.
Waxay waxya waqtigan ku helay inay dhigeen kalaaskii markaa standard eight-ka ahaa, sanadkii sideedada ka baxayay, ee nacaawiya saddex macallin oo midna physicska noo dhigayay, midna noo dhigayay chemistryga, galbeedna noo dhigayay biologyga. Chemistryga wax noo dhigayay oomana noo dhigayay, physicskana inuu nool yahay in kalama garanay, kaysan inuu raagaysaa. Saddexdaasaa jaanis helay inay saddexdii bilood dambeysa noo dhigaan. Noloshayda kama baxdo sharaxooga iyo sida how they teach us wax noogu dhigeen kama baxdo runtii maskaxdayda. Macallimiin qiimo leh oo aqoon qiimo leh ayay lahaayeen. Waktigaasay tilmaamayeen nolosha iyo maaragtay dadku waxaa laga yaabaa inuu fahmaan un riwaayadaha entertainment, riwaayada la yar daawado lagu soo qosqoslo un, laakiinse riwaayadu waa wacyi bini aadanka ama shacbiyadaha ama maarata qoomiyadaha ku la nool yihiin wax ka bedela oo u tilmaama waddada saxda, ta lagu jabay iyo ta lagu guulaystay, lagu tanaaday u kala sheega. Marka aad iyo aad baan waa nasiib aan u ducaynayna Ilahay cimrigiisa ha raajiyo Siciid Saalax inuu maanta isagu nool yahay. Raggii berigaa ee la socday maanta intii badnayd maanta way naga hooseeyaan, iyagana waanu ducaynaynaa, iyagana waanu ducaynaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad buu mahadnaqayaa Jaamac Muuse Jaamac runtii oo hawshani maanta aan ku faanayno iyo qiimaha meeshan leedahay ninkaa u dhabar adayga iyo intii tiimkiisa ah. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay dhalinyarta ku xidhan ee sida joogtada uga faa'iidaysta akhriska iyo si kasta iyo dhaqanka, bahda dhaqankana waan u mahadnaqayaa dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waana noo furan yahay, waxaa furan yahay saacadda laga bilaabo cid kastoo soo.